Ilmaha caanahanaan gadaa, wixii oo Ilaahay iga siiyaan dabkuu saaraa.
Marka
Mootaa ku socdana waa rabaa. Roob markuu do xatee soco ma karo, guri waa iska joogaa. Ee roobkaas dhiiqadaas ma socon karo maahan, wixiina ma qaadan karo.
Maryan Maxamed Hilowle oo ah hooyo naafa ah islamarkaana korinaysa shan carruur oo agoon ah ayaan baahinay warbixin la xiriirta dhibaatada qoyskan bil ka hor, waxaana kasoo jawaabay dad aad u fara badan oo muxsiniin ah, waxaana xilligan loo iibiyey mooto bajaaj ay ku maareyn karto nolosha qoyskeeda. Mootadan waxaa iibiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa, kuwaas oo si mutadawacnimo ah ugu iibiyey hooyadan. Saalax Hiigsi oo ka mid ah dadka wakiilka uga ah gabdhahan u istaagay caawinta dadka u baahan garab istaagga ayaa ka hadlay mootada bajaajta ee maanta lagu wareejiyey hooyo Maryan Maxamed Hilowle.
TV-ga RTN waa ku dhowahay. Waxaan ku wareejin doonaa walaasheen Maryan aan sadaqa loo soo aruuriyey oo walaalaha muxsiniinta ah sadaqa jaariya ay soo aruuriyeen. Walaalaha sadaqa jaariyana waa gabdho isku tagay oo muxsiniin ah oo dunida iyo wadamada caalamka oo meelo kala fofog ay joogaan, hal meel ma joogaan. Walaalaha sadaqa jaariya waxaa madaxa u ah walaasheen Sahre Jimcaale, guddoomiyaha walaalaha sadaqa jaariya. Walaalaha sadaqa jaariya waa gabdho oo isku tagay waay. Lacaga ay soo aruuriyeen ayay waxay ugu iibiyeen walaasheen Maryan oo baraha bulshada ay ka arkeen, waxay ka arkeen baraha bulshada baahideeda oo gaarka, iyadoo ahayd baahiyaha gaarka ee gabdhaha qaba ka mid ahayd, haddana agoonleesi ah oo tabanayso oo waxeeda baahideeda ka hadlaysay arkeen, way ka danqadeen, way u ahaan waysay, lacagay aruuriyeen. Maantana waxay u gadeen mootadii ay sheegatay ee u gadeen. Waxaan ku wareejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo furaha mootada, waa shalaan usoo iibanay. Waxaan waana kana waa ku wareejinaynaa. Walaalaha oo muslimiinta eena sidaan oo kale si ka fiican inay isku caawiyaan waa.
Maryan Maxamed Hilowle oo aada ugu faraxsan mootadan lagu wareejiyey ayaa ka mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkeeda iyo walaalaha mootadan u iibiyey, waxayna telefishinka RTN ku ammaantay in niyaddeeda uu ku abuuray isbeddel xooggan oo dhanka nolosha ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Mare Maxamed Hilowle e, maanta iyo maalintii TV-ga leega duuba way kala duwan tahay. Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilaahi. Intii gabdhaha walaalaheeya oo sadaqa jaariya soo dhiibteen, sadaqadooda sadaqa jaariya looga dhigo, miisaanka yowmal qiyaama Allah u saaro, bedelkood baraka qaba Allah siiyo kulligood dhammaantood. Intii ummadda Nabi Maxamed ee muraadadooda Allah sahlo iyo muraadada muslimka adduunya aakhira kaamilan kulli Allahna wada siiyo.
Maanta maxaa lagu wareejiyey?
Maanta mootaa loogu wareejiyey gabdhihii iisoo dhiibeen oo iisoo danqadeen, muraadkooda iyo muraadada muslimka Allah sahlo.
Dad badanaa kuu soo
Dad badana iisoo gurmado, walaalihii iisoo gurmado oo dhan kulligood ajir Allaha siiyo, adduunya aakhira kaamila kulligood Allaha siiyo. Alxamdulilah. Inta TV-ga naga duubtana khayr badan Allah siiyo oo muslimiinta walaalaha gaarsiisay, ajir iyo xasano badan Allah siiyo kulligood.
Gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa ayaa u istaagay inay garab istaagaan hooyada naafada ah islamarkaana korinaysa carruur gaaraya shan oo agoon ah. Maama Qaali Maxamed oo ka mid ah gruubka walaalaha sadaqa jaariya ah ayaa sheegtay in sadaqadu ay tahay mid muhiim ah islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaalida is caawiyaan.
Walaalaheyga reer Sadaqa Tijaariya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Abaayadeen shalay iyo maanta ma isku eki, codkeeda waa ka fahamteen, iskuma eka. Muxuu ahaay, insha Allahu tacaala meesha aad ka soo qaadeenna bedel kheyr qabo oo degdega Ilaahay subxaana watacaala idinkugu bedelo. Maryamo farxadda aad ka farxiseen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhulka ayadoo ku socotaad aragteen, waa ka maaragtay muxuu ahaay gilgilateen. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay xoolaheeda ha u barakeeyo. Walaalaha maaragtay dhammaantood meel bay joogaan, maqshir iyo maqrib, hal iyo laba ma aha. Maxay ahayd, hambalyaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Abaayada horjoogaa wa ee Saare Jimcaalana dadaalka aad dadaashay dadaal kale kusii dar insha Allah. Abaayana farxadeeda kolley waa aragteen.
Bil ka hor ayaa telefishinka RTN waxa uu baahiyey dhibaatada qoyskan, waxaana kasoo jawaabay dad aad u fara badan oo muxsiniin ah, kuwaasoo garab istaagay hooyada naafada ah. Waxaana telefishinka RTN u taagan yahay in bulshada usoo bandhigo dadka u baahan in la garab istaago. Gabdhahan Soomaaliyeed oo la magac baxay walaalaha sadaqa jaariya waxay markasta garab taagan yihiin dadka u nugul oo u baahan in la caawiyo, waxaana ka mid ah agoonta, dadka naafada ah iyo sidoo kale goobaha dadka ay ku badan yihiin in ceelbeedu ay ka hirgeliyaan. Dhowr jeer ayay garab istaag u muujiyeen dadka dhiban, waxaana sidoo kale ay muujiyeen inay afuriyaan dadka dhiban xilliga Ramadaanka. Waana gabdho Soomaaliyeed oo jeebkooda dadka Soomaaliyeed ka tabaruca.